Soo dhawaada, waxaan kasoo dhex hadlaynaa Marwahani Channel. Waxaan ka hadli doonaa ciyaarta Manchester United iyo Manchester City, derby Manchester. Marwahani channelka ay kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay.
Haye, maxaa kugu
Marwahani channelkaa kusoo dhawaay, ku qoslayo, ma fahanteen?
Haye.
Saaxiibayaal, sida Shaafiin oo hore idinkugu sheegay, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Derby Manchester aan ka hadlaynaa.
Ha, derby Manchester aan ka hadlaynaa.
Haye.
Allo, waxba dhooro mayne, dhagaxyo soo daadaya sheekada maray, ma fahanti? Wixii isu soo booteeba, time is over.
Waqti waa dhamaaday.
Waqtigi waa dhammaaday.
Ciyaarta waa soo dhowdahay.
Etihad Stadium.
Anigu ciyaar rabaa.
Hala markaa wejigiisa arko.
Cabsi waay.
Martinez aa igu soo
Martinez oo inta la saarta la wato.
Aa igu soo dhacooyo.
Oo ilaahay xaafadda luuqeeda lagala sii baxo.
Aa igu soo dhacooyo.
Aniga aan war ku siiyo.
Iyo Eriksen oo lahay iska bax, walaalo macaanow.
Aniga aan war ku siiyo. Horta Manchester maalmahan waxay taqaanaa sheeko la dhaho ilmaha yar liiga celiyo, kuwa weyn iska dhicinaa.
Aad iyo aad.
Manchester taageerayaasha galguduud ayaa la waa badan yihiin.
Weji ma laha.
Magaalada Manchester ayaa ku badan.
Aad iyo aad.
Anaa Manchester United dad aad u badan waa dadka taageero.
Saas.
Man City 10 qof oo lacag haystaa taageerto.
Oo aan ko ahay.
Lacag ma haystaa?
Hay.
Oo magaalada Manchester.
Oo maba ogid.
Okay.
Hay.
Magaalada Manchester itixaadkiina xataa waa laydinkaga dad badnaana.
Dadkan maxaa dhiig ka qaada, walaalayaal? Mila aragteen reer Manchester City dadkan oo garoonka?
Aniga waxaa aaminsanahay Man City dad yaraa taageero Manchester degan oo taajiriin ah oo lacag haystaan. Manchester Unitedna xamaalatada dhan iyo dadka magaalada u kala kacsan tahay, dadka suuqyada ka ganacsado, suuqa Bakaara.
Waaweynka waa Shaafiinho, waxaas oo dhan iga soo gabagabay. Manchester United iyo Manchester City, City aa gurigeeda joogto. Manchester kulmada ugu dambeysay dhiiga isgelisay. Derby Manchester, Manchester City maa badinayso mase Manchester United aa badinayso? Barbaro ku dhamaana ima dhihi kartid, goolal ma la iska dhalanayan mana kaa yeelay.
Liverpool ay dileen, Arsenal ay dileen. Man Cityna maalmihii lasoo dhaafay waa iska dhicinayeen. Marmarka qaar Etihad waa ku badinayeen.
Xilli ciyaareedka ugu dambeeya home away u garaacay.
Kuwa ka horreeya lagu garaacaya.
Kii kasii horey ugu garaacay uu kane.
Okay. Aniga marka Manchester aa badinaysaa dhahaa. Kuma faraxsan. Aniga Manchester mucaarada ku ah.
Waa ku ogahay weyn weliba.
Manchester waa idin mucaaradsanahay, laakiin naadiyaasha waa iska dhicisiin.
Annagoo Erling Haaland heesano oo 11 kulan 7 gool ku dhaliyo, see ugu dhahda Man City waa laga badanaa?
Aniga dhalada hadaa hor fadhiisto xitaa Man City aan taageerooyaa. Man United markay u baxayso Manchester mucaarada ku ah. Sababtoo saaxiibadeedna Manchester ay taageeraan. Manchester United ay taageeraan.
Waa lagaa gubaabo.
Ayaga macnaha dhib inaa ayaga ku dhiban lahayd taageera Man City. Laakiin Man City waa laga badinaa. Man United aa badinayso. 2-1 looga badinaa Man City. De Bruyne ka dhaawaca.
Shaafiinho ma joogtido.
Haali waa la bedelaa.
Dadkii
Yaa Dias laba gool iska dhalinaya.
War walaalo.
Maaragtay, waa isku dhex yaacaysiin.
Ii keentay.
Waa la yaabaa. Xaalku waa xumaaha. Waa iska dhahay intaas. Kuma faraxsan wallahi. Marka calaa kulli xaal Man United inay badinaysa aan qiyaasuyaa, sababtoo ah
Waxaa noogala badinaya maxay, meeqa laga badinaya?
2-1.
3 gool iyo 0 ay ku dhamaanay Manchester City iyo Manchester United.
Saadaasheeda anoo ku qanacsanayna saas u saadaadiyey. Aad aan u xanaaqsanahay anoo weliba natiijada la gaarin. Saaxiibada, waxaan idin leeyahay haddaa igu aragti tahay Man United taageertid.
Cid kugu aragti noqonaysa ma malahay.
Maanta muuqaalkan like share sii sheegtay. Haye.
Qayb badan aa idin rajaynaya. Waa iga xanaajiyey ninkaa, ma fahamtay? Maastaa laga badan ma u dulqaadan karaa?
War Man City waa la garaacaa. Man United way kala kacsan tahay. Liverpool ay garaaceen. Arsenal
Ee garaaceen ma jirto meeshaan, dad miisaanka saraa jooga adig quality.
Si walba nimankan Man United iyo Man City garoonka markay soo galaan maxaa la taqaanaa? Kuwaan aabiyaashii bay garaaci jireen kuwaan. Adeerkaa kuwan uu garaaci jira Allah.
Kamida Shaafiino waa kusoo qabanaa aniga meeshaan, waa kusoo fadhiisanaya markii ciyaartiisa ay dhamaatay maalinta ku xigtay Isniinta joogka Shaafiino.
Diyaar ah.
Mideeda kale.
Ani labada waa faraxsanahay.
Aniga maya markaa yeelay. Ani mideeda kale waxaa ku dhahay Haaland markii Man City ay keenayso wuxuu wacad ku maray maalintii soo bandhigayay kulanka uu jecla, wuxuu yidhi Manchester United waa waan ogtahay aabihiis waxaa ka fadhiisay kubadda cagta Haaland, waa ogtahay Manchester United waa Hore u kacay, ma
Oday yaroo ahaa. Mid kalaa jirto. Hadda ka hor way diideen Manchester United, no?
Maba ku rabnay Haddaa gool ka dhalin weysid oo Lisandro Martinez iyo waxaa ku yidhi sheeg Raphael Varane ay gool kaa celiyaan Haalano kaamiyeelno.
Xirfad ma lihiin. Aniga last waxaan idin leeyahay reer Manchesterow, garaaca Man City, horyaalkaana ku tartama.
Video like.
Sii share gareeya.
Sii share.